بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما نافعا وعملا صالحا، ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waa fadhigii shanaad ee majaalistii aan ku akhriyaynay kitaabkii Hidaayat Lmustarshid fii nadmi Bidaayati Almujtahid. Waxaynu ku guda jirnay kitaabu asalaa, waxaynu ku istaagnay beytka 165. Wuxuu uhi: wahaaka awqaatan liahli alcudri xaydin junuunin wasiban wa kufri ilaa aakhirih. Abyaadda carabka waynu marinay. Wuxuu uhi: wahaaka, waxaad qabsataa awqaatan oo aad yani iyagana barataay oo aad fahantaa, awqaatan waqtiyaal liahli alcudri, dadkii ahlulacdaarka ahaa ay leeyihiin. Cudrigiibuu markaa wuxuu ka bedelay xaydin junuunin wasiban wa kufri. Cudriga la sheegayaa waxa weeyi waa dhiiggii caadada, waalidii, caruurnimadii iyo gaalnimadii. Ahlulacdaar baa markaa dadkan la yidhaahdaa, sida Ibnu Rushdi iyo tacbiirkooda uu yahay. Kutubta shaaficiyadana ahlu daruura ama ahlu daruuraat ayaad ku maqli jirtay, awqaatu ahli daruura, dadkii daruurada u saaxiibka ama cudurdaarka u saaxiibka ahaa. Ibnu Rushdi safarkuu ku daray, laakiin wejhiga uu safarka u soo geliyay acdaarta waadix ma aho, bayin ma aha. Acdaarta ama daruuraadka waqtigan lihi waa dhiiggii caadada oo gabadhi ay daahir ka noqoto, waxaa dabcan ku laran oo la mid ah dhiiggii nifaaska, waalidii oo qofku uu ka bogsado, caruurnimadii oo qofku uu ka weynaado, qof qaangaaray uu noqdo, gaalnimadii oo qofku uu ka soo islaamo. Marka waxyaalahani waxay ahaayeen waxyaalo diida salaadu in ay waajibto, oo dee gaalkii asliga ahaa salaaddu kumay waajibaynin, gabadhii xaa'idada ahayd kumay waajibayn, majnuunkii, sabigii, dadkan kumay waajibayn. Haddii markaa xaaladooda isbeddesho fii ahnaa'i waqti salaatin, iyadoo salaad waqtigeed lagu jiro ayaa gabadhii daahir noqotay, ama qofkii waa laa bogsaday, ama kii carruurtahaa qaangaadhay, ama gaalkii soo islaamay, salaaddaa uu waqtigeeda soo islaamay ma lagu leeyahay mise laguma laha? Shuruud ma leedahay? Halkaasaa marka taasaa laga hadlay. Awqaadda marka ay soo gaadhaan ahlulacdaarkii ay salaaddu ku waajibayso. Wuxuu yidhi: famudrikun, qofkii soo gaadhay min aakhirin, min aakhiri alwaqti weeyi, waqtiga aakhirkiisii, yasiiran, wax yar qofkii ka soo gaadhay, talzamuhu, salaaddii way ku laasimaysaa, in adraka takbiira ay qadra takbiir, haddii waxa uu soo gaadhay uu yahay wax qadar takbiirtii ku filan ah, Allaahu akbar waqti ku filan haddii uu waqtigii salaadda ka soo gaadhay, yacni wuxuu soo islaamay salaaddii oo bixi rabta, laakiin ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu ullah markuu yidhi ee uu ha'dii gaadhay, waxa waqtigii salaadda uu sii joogay qadru takbiira in Allaahu akbar la dhihi karo. Ama gabadhii baa dhiiggii ka go'ay, way daahir noqotay, waqtigii salaaddana intaasaa ka dhinnaa. Kii waalaabaa bogsaday, waqtigii salaadana intaasaa ka dhinnaa. Kii yaraabaa qaan gaadhay oo de ama ixtilaam ha ku qaan gaadho ama ha ku qaan gaadho saacaddiio ku ekayd waqtigii uu dhashay, 15kii sane ee qamariga ahaa oo markaa ku buuxday, Allahu akbar haddii uu soo gaadho salaaddaas way ku waajibi buu yidhi. Aw ama qadru takbiir aanu soo gaarina, rakcatan uu ragcad soo gaadhay, laakiin waa limaalikin tani. Marka meesha maxaa kaaga soo baxay? Culammadii laba qowl bay ku leeyihiin arrinta. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala, waana qowl Shaafici oo muqaabiladhar ahaan jiray, Waxa ay shardiyayaan ragcad dhammaystiran in waqtigii salaadda ka dhiman yahay. Marka uu qofkani ama soo islaamay ama ay daahir noqotay ama uu qaangaaray ama bogsaday qofkii waalla, ragcad bay shardiyayaan. Man adraka min asalaati rakcatan faqad adraka asalaa, xadiidkii Abu Hureyre ayay markaa ay xujaysanayaan. Qolyahan kale waxay leeyihiin mayna qadru takbiir, maxaa yeelay waktigaa laftiisu waa waktigii salaadda wax ka mid ah. Marka waktigii salaadda wax ka mid ah buu qofkani soo gaadhay, salaaddii in la tukadaana waa suuragal oo qaybtii kale dee waktiga maaragtay oo baxay ayay iska sii soconaysaa, ilan salaaddu way sii socon kartaa, waktigii oo baxay salaaddu way sii socon kartaa. Markaa fattaqullaha ma statactum baa meesha taalla. Qofkani qadru takbiir wuu soo gaadhay, salaadda waktigeedii waxbuu ka soo gaadhay, arkaanteedii wax ka mida uu ridi karo. Mar hadday sidaa tahay ma odhanayno salaadaa laguma laha bay leeyihin. Man adraka ragcata min asalaana si kale u fasirayaano, xaggii adaag iyo qadaagii iyo waxyaalahaas ayay ka fasirayaan. Waxay leeyihin qofkii salaad tukaday baa laga hadlay, ragcad haddaad tukato waqtigii oo aan weli bixin salaadaasi adaa bay kuu xisaabsan tahay. Xaggaasuu xadiisku hadlayaa bay. Wuxuu yidhi famudriku min aakhirin yasiira talzamuhu in adraka atakbiira aw rakcatan limaalikin. Marka halkii hore waxaa kugu hadhay xanafiyadii iyo xanaabiladii iyo shaaficiyadii, laakiin waa sida u muctamadka. Aw rakcatan limaalikin wayarkacu maa qablahaa in taku macdii tujmacu. Wuxuu yidhi wayarkacu ay wayusalli, farkacuu maca araakiciin oo kale wey. Wayarkacu qofku wuu tukanayaa oo waa lagu yeelanayaa weeyi inuu tukado maa qablahaa salaadaa salaaddii ka horreysay. In taku macdii tujmacu, in taku haddii ay salaadaa hore tahay tujmacu mid la jamciyo macdii tan maceeda uu waqtigeeda soo gaadhay tu lala jamciyo hadday ahayd, oo maalan fii aakhiri alcasri ayay gabadhii daahir noqotay, casarkii de wuu ku waajibaya, ama qadru takbiir ha gaadho sidii jumhuurku lahaayeen, ama qadru ragca ha soo gaadho sidii Maalik lahaa. Casarkii baa waajibay sow maaha? Duhurkii ka horreeyey casarku dee waa salaad lala jamciyo salaadani. Mar haddii ay tahay salaad tan lala jamciyo way waajibaysaa. Laakiin haddii salaaddii ka horreysay aanay ahayn salaad lala jamciyo, sida in qofku salaaddii subax oo bixi rabto oo wax yar u dhiman yahay cudurdaarkiisii zuulay, salaaddii subax baa waajibtay, maxaa ka horreeyey? Cishaa'i. Salaadda cishaa'ila lama jamciyo, salaad subaxna lama jamciyo. Mar haddaan lala jamcinin subaxii unbaa waajibaye, cishaa'igii markaa waajibi maaye baa kaaga soo baxaysa. Wuxuu yidhi wayarkacu wuu tukanayaa maa qablahaa wixii ka horreeyey in taku macdii tujmacu, haddii tan lala jamciyo. Sidaas markaa dee jumhuurkiibaa qaba, xanafiyadii ma qabto. Waxaa inaanay xanafiyadu qabinna aad ka soo saaraysaa, xanafiyadu jamciba ma qabaan ilaa fii Carafa waalmusdalifa bas, jamci kaleba may qabin. Kol haddii aanay jamci qabin iyagu markaa kol haddii aanay jamci marka horeba qabin iyagu waxay leeyihiin salaadaa wakhtigeeda la gaadhay uunbaa la tukanaya. Jumhuurkuna maadaama ay qabeen in cinda alacdaar salaadaha la jamciyo, sida cudurdaarkii safarka oo kale iyo qolyihii wax kale ku sii darayeyba, waxay leeyihin halkanna waa xaalad daruuro iyo cudurdaar. Marka mar haddii cinda alcudri labadan salaadood waqtigooda uu mid qura ahaa, halkanna waa sidii oo kale oo qofkan waqtigii casarka soo gaadhay waqtigii duhurkana wuu soo gaadhay. Laba atharoo laga wariyo Cabdiraxmaan ibni Cawf iyo Cabdilaahi ibni Cabbaasna way xujaysteen, oo cid markaa kale oo saxaabo oo arrintan khilaafkeed laga soo guuriyeyna ma jirta bay leeyihin. Wuxuu yidhi famudriku min aakhirin yasiira talzamuhu in adraka takbiira aw rakcata limalikin wayarkacu maa qablaha in taku macdii tujmacu, haddii tan lala jamcinayo. Marka xanafiyada meesha way ka baxaysaa, maxaa yeelay marka horeba jamci may qabin. Wa sharطuhaa limalikin an yafdula miqdaaru rakcatin laha litufcala. Wa sharطuhaa waxa u shardiya haddaba taa qabliyada ah Taa horraysay sida duhurkii oo kale ah. Limaalikin cinda maalikin, Maalik agtiisa waxa u shardiya an yafdula laha inuu u soo baaqi noqdo miqdaaru rakcatin, ragcad qadarkeed, litufcala, si iyadana loo sameeyo. Maalik muxuu leeyahay? Si salaadii horena ay u waajibto, wakhtigan la soo gaadhay waa inuu tan wakhtigalena ku filan yahay, tii kalena qadru ragca ay u hadhayso. Oo haddii fii aakhir alcasri ay tahay, qofkuna uu muqiim yahay, casarku afar ragcadood buu ahaa, afartii ragcadood iyo ragcad ku dar, shan ragcadood wakhti ku filani waa inuu dhiman yahay buu leeyahy. Haddii laakiin wax shan ragcadood ku filani aanu dhinnayn ee ay afar keliya ku filan tahay ama wax ka yarba, casarun baa waajibaya, duhur ma waajibaya, waayo waktiba isaga wakti wax laga tukadaaba uma soo hadhin. Laakiin qolyaha kale sidaa ma laha, waxay leeyihiin marba haddii saaxibatulwaqti ay waajibtay, tii lala jamcinayeyna way waajibaysaa. Wa sharطuhaa limaalikin an yafdula miqdaaru rakcatin lahaa, waa lilatii qablaha, qabla saaxibati alwaqti, litufcala, si markaa loo sameeyo ay u waajibto. Waxaa shardiya buu leeyahay qadarkii ragcadii uu marka horeba isagu saaxiibatulwaqtiga u shardiyayey, tanna waa in ay u soo hadhaysa marka iyadtii saaxiibatulwaqtiga la tukado. Xaggaasi markaa waa ahlul acdaarkii marka cudurkoodii uu zuulo waqtigiioo sii baxaya. Iminkana kaasi waa waqtu ahli lacdaar, iminkana waqtu lidraak wax la yidhaahdo ayaynu halkan ka gelaynaa. Wuxuu yidhi: wamudriku min awali alwaqti qadaa lishaaficiyi in yasachaa maa madaa aw yasac الtakbiira cinda alxambali wamaa qadaa siwaahumaa bilawali. Wamudrikun, qofkii soo gaadhay, min awali alwaqti, waqtiga horaantiisii wax ka soo gaadhay, qadaa, wuu qallaynayaa hadhow toole marka dee cudurdaarkii meesha ka baxo. Markaa waa maxay? Gabadhii oo daahiraa waktigu u soo galay weeyaan, laakiin intaanay salaaddii tukanin baa dhiiggii ka yimi. Haddaba salaaddaa ma lagu leeyahay? Soo awalulwaqti may soo gaadhin? Haa, qadaa, qofkaasi wuu qallaynayaa lishaaficiyi, Shaafici agtiisa, in yasachaa, haddii salaadda uu ku filaa, maamadaa, inta waqtiga ka tagtay intii aan cudurdaarku ku iman, qofkii waashay, qofkii gabadhii maaragtay xaydku uu ku yimid. Haddii waktigan hore ee cudurdaarka ka horreeyey ee adaanka ama dukhuulul waqtiga iyo cudurdaarka u dhaxeeyey uu ahaa waqti salaadan ku filan, salaaddii waa laga doonayay. Hadhow marka cudurdaarkii meesha ka baxo waa la soo qallayn. Aw yasaci takbiira, ama uu ku filan yahayba qadru takbiirati alixraam cinda alxambali, xambaliga agtiisa. Wamaa qadaa siwaahumaa, wixii iyaga ka soo hadhay kuma qallaynayo salaada bilawali, biidraaki alawali, awalka in la haleelo. Haddaan aakhirkii la haleelin, Shaafici iyo Xambali wixii ka soo hadhay awalulwaqti ma fiirsadaan, kolba haddii cudurdaar dib ka yimi waaya. Haddaba waqtulidraak waxaa qaba Shaaficiye iyo Xanaabilo, waqtulidraak ma qabaan qolyihii kale. Sideedaba fuqahadu waxay ku kala aragti duwan yihiin: hal isalaatu tajibu biawali alwaqti aw biaakhiri alwaqti? Salaaddu ma awalulwaqti bay ku waajibtaa mise aakhirulwaqti bay ku waajibtaa? Marka Xanafiyadu waxay leeyihiin biaakhiri alwaqti, waqtiga aakhirkiisay ku waajibtaa. Maxaa yeelay qofkii dee khiyaar buu u haystaa wixii aakhirulwaqtiga ka horeeya inuu tukado iyo inaanu tukan, khiyaar buu u haystaa. Waajibkuna khiyaar ma yeelan jirin. Marka weli may waajibinba bay leeyihiin, waxay ku waajibaysaa biaakhiri alwaqti. Jumhuurku waxay leeyihiin mayana, biawali alwaqti bay salaaddu ku waajibaysaa. Oo iyaguna xaggay ka keeneen? Dee waxay leeyihiin hadduu qofku bal awal waqti tukado ka waran, ma fardigii buu tukaday mise wax kale? Haddaad tirahdo aakhirulwaqti bay ku waajibtaa, macnaheedu salaaddii weliba may waajibin, salaaddii aan waajibin buu tukaday. Salaadda aan waajibin qof tukadayna faradkii u noqon mayso. Marka awal waqti bay ku waajibtaa. Maalikna halkaa markaa jumhuurka wuu la socdaa, laakiin haddana halkan muqtadihii asalkiisaasoo ahaa inuu awalulwaqtigii haddaba wax ka farciyo muu samayn Imaam Maalik. Oo dee waxaa laysku waafaqsan yahay qofkii intuu iska nastay, iska sugay waktigii oo qayb badani tagtay, Geeriyooday inaanu wax dembiya ku dhicin, salaadaana aan loo qabsanaynin. Marka qofkan cudurdaarku uu ku dhacayna Maalik saasoo kale ayuu la dhaqmayo. Kol haddii aakhirulwaqtigii uu yimid isagoo cudurdaar leh oo salaaddiiba aanay ku waajibaynin, waxba laguma le. Xanaabiladii iyo shaaficiyadii asalkoodii bay raaceen ah salaaddani waxay ku waajibtaa biawali lwaqti bay ku waajibtaa. Waa masale daqiiqaho maaragtay qolo kastaba qowlkooda waxba ku soo arooray. Waxa markaa ay iyagu asalkii bay ku socdeen, waxay yidhahdeen waqtulidraag waxa la yidhaha baa jira, oo qofkii haddii uu markaa waxa weeyaan isagiioo waqtigaa soo haleelay salaaddiina aan tukan cudurdaarkii uu ku yimaado salaaddii lagu yeelanayo. Deetana taqdiirkiisa baa isku khilaafeen. Xambeligu sidii aakhirulwaqtigiiba uu ka yeelayay uu ka yeelo, wuxuu yidhi qadru takbiir wey in Allaahu akbar la odhanayo haddii ay maaragtay waxa daahir ka ahayd salaadda awalkeedii, salaaddaa waa lagu leeyay. Shaaficina wuu kala farqiyey awalkii iyo aakhirkiiyo, wuxuu yidhi waqtulidraagu waa inuu yahay waqti salaadoo dhan ku filan, afartii ragcadood wax ku filan waa in ay xagga hore ka soo gaadhay. Haddii ay saddex ku filayd oo afarta ragcadood aanay ku filayn, muqiimna ay ahayd aanay musaafirad ahayn, salaaddaa laguma le. Xambeliga warkiisu wuu cadiyo, dee aakhirkii iyo awalkiibu isku mid ka dhigaya. Shaafici muxuu halkan u kala farqinayaa? Wuxuu u kala farqinayaa, wuxuu leeyahay qofkan salaadan inuu sameeyaa suuragalba umay noqonin, inuu la yimaadaa suuragalba umay noqon, ila saddex ragcadood salaaddii ma ahayn, salaaddii waa afar ragcadood. Ama kan aakhirka dee waa u suuragalo ragcadna inuu sameeyo maalan ama qadrigii takbiirta intuu la yimaado waqtigii uu ku kamilo bacda alwaqti uu sii kamilo ayaa suuragalo salaaddii uu saa ku dhammaystiro. Laakiin xaggani kolba haddii ay caddaatay qofkani hadduu salaadda awalkii ka geli lahaa in aanu ka gaadhsiiyeen oo salaaddaasi aanay ansax u noqoteen, waxba salaad ku waajibtay ma aha, oo waxa weeyaan istitaacadeedaba salaadani mabuu lahayn buu leey. Wamudriku min awali lwaqti qadaa lishaaficiyi in yasachaa maa madaa, waa kaasaas ku yidhi. Marka inta tagtay cudurdaar ka horreysay hadday ku fillayd wey, aw yasac takbiira cinda alxambali, ama ay takbiir ku fillayd xambeligu siduu qabo. Wamaa qadaa siwaahumaa bilawali, wixii labadooda ka soo haray waa labadii kale e iyagu waqtulidraagga maba qabaanoo awalulwaqti baa la soo gaadhay, salaad kuma qalleeyaan mar haddii cudurdaar yimid. Kii waashay iyo kii muxuu ahaaye gabadhii dhiigu ku yimid waa saas. Wuxuu yidhi watasqutu asalaatu bilighmaa'i, watasqutu asalaatu salaaddii way dhacaysaa bilighmaa'i, miyir doorsoon haddii uu yimaado, qofkii uu kooma galo ama suuxo miyir doorsoomo dareenkiisiiba uu tago, salaad laguma le. Waalxambali ya'muru bilqadaa'i, xambeligu isagu wuxuu leeyahay may qofka qallaa lagu leeyahay oo wuu qallaynayaa xataa haddii bil uu jiifay ama wax ka badan uu maqnaa, salaadihii waktigaa uu maqnaa ama sanadba iyo wax ka badanba uu maqnaa, waa lagu yeelanayaa qallaheedii. Wa alzama anucmaanu khamsan fa aqal. Abu Xaniifa isagu wuxuu yidhi shan iyo wixii ka yar ayaa laazimaysa, haddii shan iyo wax ka yar ay salaadihiisu tahay wuu soo qallayn, hadday intaa dhaafto waxba soo qallayn maayo. Wa fi ljunuuni mila da lxaddi jacal, isagu markaa Abu Xaniife waalida lafteedana xadkaasoo kale u sameeyeyo, isagu markaa takliifkii ma rafcinayo ilaa ay salaaduhu shan dhaafaan. Hadday shan iyo waxaas tahay waa kooban tahay buu soo qallayn karaa, soo qalleeyo. Kii intuu yar waashay waxoogaa dhowr salaadood waqti la tukado waallaa ay haddana hagaagay, ama jin iyo waxbaa dee galay, mudduu markaa waxa weeye xanuunsanayey, waa hagaagay, salaadihii waqtigaa uu xanuunsanayey qallaheeda waa lagu leeyay buu haddii aanay shan ka badnayn. Muqma caleyhigina waa saasoo kale buu yidhi. Shaaficiyadii iyo maalikiyadii iyagu maxay leeyihiin? Muqma caleyhigii waxba laga dooni maayo, muqma calayhigii waxba salaad laguma laha, oo waxay xagga takliifka way saarayaan oo waa mukallaf bay leeyihiin. Fuqaadu hadalkoodu wuxuu u badan yahay u dhacayaa in muqmaa calayhigu uu mukallaf yahay sidii naa'imka oo kale. Yani mukallaf marka waxaan ugala jeednaa yani waxa weeyaan qadaa iyo arrimahaas ay ka ratibmaan. Laakiin salaada shaaficiyada iyo maalikiyada iyo waxay leeyihiin waxba la qallayn maayo, oo waxay raacinayaan xaa'idadii oo kale. Waxay leeyihiin salaaddii tatakarar waanay badanaysaa. Xaa'idadii oo 7 maalmood cudurdaarkeedu ahaa ama 6 ama wax lamid ah waa ta laga dhaafay ee waxa weeyaan la yidhi waxba soo qallayn mayso. Marka maadaama ay mutakarir kaa tahay salaadii Soo qalayn maayo muqmaa calayhi, iyagu saasay leeyihin. Xambaliguna wuxuu leeyahay waxaan isla ogol lahay soonkaba inuu soo qallaynayo. Marka inaan takliifkii meesha ka wada bixin ayay arrintaasi sheegaysaa. Siduu soonkaba u soo qallaynayo ayuu salaadana u soo qallaynayaa. Xanafigii isagu meel dhuxuu istaagay, wuxuu yidhi hadday badatana laa yukalifu llahu nafsan almashaqu tajlibu taysiir iyo maa jacala calaykum fi diini min xaraj iyo halkaasaa looga baarayaa buui. Hadday shan tahayna shantu ma badnee ha soo qalleeyo. Qofkii xataa waashayna isagu saa isuu yidhi, laakiin qolyaha kale qofkii waashay qallo fari maayaan. Allahuma ilaa soonka oo inoo iman doonta, iyada hadal kalea ku jira. Imaamu Shaafici markaa muqmaa calayhiga wuxuu shardi ka dhigayaa uun in aanu qofkani mutacaddi ahayn, oo xataa maalan dee qofkii camaliyad u baahday ee la suuxiyey ee deetna awqaad salaadeed ay meeshaa baxday, markuu soo miyirsado wixii salaad markaa taagan unbuu lagu yeelanaya iyo tii ka horreysay haddii lala jamciyo sidii ahlulacdaarkii aanu soo baraynay. Laakiin salaadihii kale ee tegey kol hadduu qofkani macduur wuxuu ka eegayaa un xagga ismiga, qofkani ma dembaabay mise ma dembaabay. Haddii iqmaagiisani uu yahay mid uu ku dembaabay, sida inuu isagoo maarata waxba haynin uu ogaanaysu suuxiyo maarata balaayo xashiishad iyo balaayo iyo maaragtay uu isagu ama benjigii uu isticmaalay, kaa waa lagu yeelanaya salaadihii. Laakiin kii aan aathimka ahayn ee ismi aan ku lahayn arrintani wax salaadahoo lagu leeyahay ma jirta. Wuxuu yihi walaa salaata liطuluuci الshamsi ila الضuxaa waliguruubin yumsi wabacda casrin aw duluuci alfajri wabacduhum jawaza bacda alcasri ila aakhirihi. Halkan waxaa laga hadlayaa awqaatu nahyigii. Wuxuu yihi walaa salaata, salaadi ma jirto liuluuci shamsi, cinda uluuci shamsi, laamku waa kii bimacnaa cinda aha, cinda uluuci shamsi, qoraxdu marka ay soo baxayso salaadi ma jirto, ila duxaa, ilaa iyo waqtigii duxada laga gaarayo, dee maar tartafic shams qadra rumxin weyn. Waliguruubin yumsi, iyo guruubkii maaragtay waxa weyaan masaaga imanayey, markaa waa guruubu shamsi buu markaa noqonaya, ilan guruubulqamarku waqtiyo badan buu iska dhici karaa. Guruubkii xagga masaaga ahaa waa guruubu shamsigii, qorax dhicii agtiisana salaadi markaa ma jirayso. Wa bacda casrin, salaad casar dabadeedna jiri mayso. Aw tuluuci alfajri, waa beriga wixii ka dambeeyana salaadi jiri mayso. Wa bacduhum, fuqahadii qaar, jawaza bacda alcasri, waa salafkii qaar ka midoon madaahibta afartaa ahayne, bacda alcasarka way iska bannaan tahay buu yidhi. Cali bin Abi Taalib baa laga soo guuri. Haddaba wuxuu yidhi wanahyu, nahyigu yabda'u wuxuu ka bilaabmi min salaati fajrin, salaada subax marka la tukado ayuu lishaaficiyi, shaaficiga uga bilaabmayaa, la tuluuci lmubdaa, tuluucaa hore loo soo sheego tuluuculfajri ah shaaficiga uga bilaabmi maayo. Awqaatu nahyiga waynu naqaanayo, de waa shantii awqaatu nahyiga aynu naqaano, istiwaagina wuu soo socdaaye. Waa kaa yidhi walistiwaa'in wa cinda istiwaa'in, markii markaa qoraxda ay bartanka taagan tahay, walistiwaa'in hayru maalikin manac, maalik wixii aan ka ahayn baa iyadana manciyey. Waayahay, haddaba halkan waa shantii waqti un awqaadu, laakiin hal waqti baa la isku khilaafsan yahay halkuu ka bilaabmaya, waa kaa salaada subax. Shaaficiyadu waxay leedahay marka salaaddii subax la tukado ayaa nahyigu bilaabmaya, ee intaanad salaaddii subax tukan sunnayaal badan waad iska tukan kartaa. Jumhuurkuna waxay ka soo bilaabayaan min tuluuci alfajri, marka waagu uu beriyo, oo riwaayaadka xadiidka qaarkood baa saas laga fahmaya. Marka waaguba beriyo labadii ragcadood ee sunnaha ee salaadda subax ay lahayd iyo salaaddii faradka ahayd ee fajar mooyaane sunnayaal kale jiri maayaan. Xataa Imaam Axmed la sheegaba markuu gurigiisa kusoo sunnaysta labada ragcadood ee sunnaha wuu iska iman jiray, masaajidku iska fadhiisan jiray, taxiyatulmasjidna ma tukan jirin, wax kalena ma tukan jirin. Marka jumhuurku halkaas ka soo bilaabaya. Shaaficiyana waxay ka bilaabaysaa bacda asalaa, sida tii casarka oo kale. Casarkeedu way isku waafaqsan yihiin in nahyigu uu ka bilaabmayo bacda ficli salaa, salaaddii marka la sameeyo, ee salaaddii aan weli la samaynin oo la tukanin, isfiraarna aan la gaadhin, in sunnayaashii ay furan yihiin way isla ogol yihiin. Markuu laakiin salaaddii tukado ayuu ka istaagayaa sunnayaashii. Bacdu salafna waabay ogolaadeen xataa bacda alcasr in sunnayaal la tukado ilaa inta markaa isfiraarku uu imanayo, laakiin waa bacdu salaf uun, madaahibta ma aha. Oo markaa axaadiista qaarkood saas ay maarata laga fahmayo, washamsu xaya ilaa washamsu xaya, laakiin Axaadiista badankeedu istinahaas kuma sugna. Deetana jumhuurku axaadiistaa badan ayay qaateen, oo uu ka mid yahay xadiiskii Umu Salama, markay rasuulku intuu casarkii soo tukaday buu gurigiisa soo galay. Dee rasuulkuna salaadda casar waqtilisfiraar muu tukan jiray, hadde xagga horuu ka tukan jiray. Markaasuu haddana gurigeedu soo galay, sunno bilaabay. Markaas waa siyaasodigii diidayey, muu odhanin waa waqtulisfiraarka, ee cillo kale ayuu nebigu u sheegay, soo maha? Arrin kale ayuu sheegay, ee muu odhanin waa waqtulisfiraarka uune alaana ashamsu xaya, muu odhanin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka jumhuurku marka axaadiista kale faraha badan iyay markaa iyagu qaateen. Haddaba wuxu uhi: walaa salaata liطuluuci shamsi ila aduxaa waliguruubin yumsi wa bacda casrin aw duluuci alfajri, wa bacduhum jawaza bacda alcasri. Wannahyu min salaati fajrin yabda, nahyigu salaada subax uu ka bilaabmayaa lishaaficiy, shaaficiga uga bilaabmayaa, la uluuci lmubda uga bilaabmi maayo waa beriga ama uluuculfajriga mubda mudharka weeyaan, lasoo idhaariyey, hore loo soo sheegay, kaa ka bilaabmi maayo. Walistiwaain wa cinda istiwaain, markii qoraxdu ay bartanka taagan tahay, hayru maalikin, maalik wixii ka soo hadhay baa manaca salaata weeye, salaadii diiday. Washaafici, imaamu Shaafici, abaaxa haadaa, kan istiwaaga in salaad la tukado wuu baneeyey fi ljumca, salaadaha jumcayaasha. Imaamu Maalik raximah llahu tacaala awqaatunahyi waa u afar un, shan ma aha. Waqtulistiwaaga uu ka saaray isagu waa afar unoo waxa weeya waa salaada waa beriga kadib ilaa ay qoraxdu soo baxayso, qoraxdu markay soo baxdo ilaa intay kor noqonayso, iyo salaadda casar marka la tukado ilaa intay cawlaan noqonayso, isfiraarkii u dhacayo, isfiraarkii ilaa inta ay haddana ka dhacayso, waa intaas. Kan markaa kuma darayaan, allahuma ilaa maalinta jumcada, dee waqtu lkhudba taana waa laysla ogolyahay. Waqtu lkhudba lisaamici khudba ama maaragtay waxa lixaadiri aljumca, qofkii jumcada u yimid waqtulkhudbaha, dee iyadana salaadihii way xidhan yihiin oo taa way ogol yihiin iyaga iyo keyrkoodba, laakiin kaasi waa istiwaa ka dambeeya wadda waqtu zawaalkiibe. Imaam Maalik raximah llahu tacala waqtulistiwaagu uguma jiro. Shaaficina waqtulistiwaaga wuxuu soo reebay maalinta jumcada. Ciladu u soo reebayna istinaa axaadiista qaarkeed ku soo reebay waxa weeyaan fii gayri aljumca, laakiin ma asixin. Waxaa kaloo laakiin sugan in saxaabadu iyo salafkuba ay tukan jireen ilaa inta Cumar bn Khadaab radia allahu tacala canhu uu soo fuulayo mimbarka, inay salaadda iska wadi jireen. Taasi waa sugan tahay. Marka mar haddii ay taasi sugan tahay, dee macnaheedu ilan waqtu zawaalkiiba Cumar soo gelayaayo uu tukanayaay, waqtulistiwaagii way tukanayeen, cidina ma inkirin. Markaa waxa weeye maalintaa jumcadu inay mustathna tahay ayuu Shaafici ku tegey. Wuxuu yidhi famanacuu fiiha, halkaas markaa waa xaggii awqaadda, iminkana salaadaha la mancinayaa waa kuwe baa laga hadlaya. Wuxuu yidhi famanacuu, waxay haddaba fuqahadu diideen fiiha fi hadihi alawqaat, awqaadan, siwa aladii wajaba, wixii waajib ka soo haray horta isagu waa mamnuuc. Washaafici, Shaafici isagu ajaaza naflan daa sabab, sunnayaashii dawaatul asbaabka ahaa waa uu baneeyey, isaga unbaana la gaara. Intii kale dawaatu asbaabin iyo hayru dawaati asbaabin midnaba ma ogola. Waqtigaa salaadda waa laysu diiday, waa laysu diiday bay leeyihin. Laakiin adu marka malaha axaadiista iyo waxyaalo badan laysu yargeegeeyo, xaggaa Shaafici baad moodaa inay nusuustu u badan tahay xagga maarata si qaabka loo jamcinayo. Wa yamnacu Nucmaanu, Abu Xaniifa raximah llahu tacala isagu waxaa xataa diidayaa gayra fardi casrin lidaaka alyowm, xataa wixii ka soo haray faradkii aan ahay, faradkii maaragtay waxa weeyaan casarka maalinta salaadeedii casar ee faradka ahayd wixii ka soo haray waa mamnuuc buu leeyahy. Xata almaqdi, xataa kuwii la qallaynaya isagu waa diiday. Fardi xataa la qallaynayo oo aan ogaan waktigaa loogu dibdhigina waktigaa la xasuustay, qolyaha kale way ogol yihiin, sunnayaashii bay diidayaan. Isagu laakiin xataa fardi aad qallaynaysa ma ogola. Bal xataa waxaanu ogolayn fardigii maalintaa haddii aanu ahayn casarkii. Casarkii maalintaa wuu ogolyahay, qoraxdii oo sii dhacaysa oo qayb godka maaragtay la gashay inaad iska xidhato, oo iyadoo sii dhacaysa aad maaragtay waxba tukato, waqti maaragtay isfiraarkii intaad xidhatay ay kuu dhacdo qoraxdu adoo casarkii ku jira, waad dhamaysanaysaa buui. Laakiin salaaddii subax dhamaysan maysid. Adoo salaaddii subax ku jira hadday qoraxdu soo baxdo way kaa burtay salaadaas, waad iska sugaysaa ilaa iyo waqtu duxaa, markaasaad salaaddii tukanaysaa. Marka dee man adraka rakcatan qabla alcasri Qabla alghuruub, man adraka rakcatan min alcasri qabla an tagruba ashamsu faqad adraka alcasra. Kaa way u daliishanayaan markay halkan joogaan, waxay yidhahdaan salaaddii casar iyadu waa caadi, waa la tukan. Man adraka rakcatan min asubxi qabla an tatluca ashamsu faqad adraka asubxa baa iyaduna meesha taalla. Taasi markaa iyada may qaadanin. Waxay labada ku kala farqiyeen, waxay yidhaahdeen qoraxdu markay soo baxdo weli waqtunahyigii baa sii soconay, laakiin qoraxdu markay dhacdo waqtunahyigii ma soconayo, waqtuljawaas baa loo baxay bay yidhahdeen. Halkanna waqtulxurmaa loo sii baxaya, markaa halkan lama sii wadi kara salaaddii bay yidhaahdeen, waad iska joojinaysaa, hadhow baa tukan. Laakiin jumhuurku taa ma qabaan, faraa'idii waa caadiya, waa la ogol yahay. Waxa meeshan hadalku uu ku saabsan yahay oo laysu diidan yahayna waa salaadihii sunnaha ahaa. Wuxuu yidhi wajulluhum fuqahadu badi yubiixu waa bannaynayaa bacda alcasri casr dabadii janaazatan buu bannaynayaa, kadaaka bacda alfajri fajr dabadiina waa saas oo kale. Awqaaddii shanta ahaa laba kamida waa salaada subax kadib intaan tuluucii la gaadhin, iyo salaada casar kadib intaan isfiraarkii la gaadhin. Fuqahadu badi way ogol yihiin janaasadii in la tukado, bal ijmaac ayuu Ibnulmundir soo naqlinaya in waqtigaa la ogol yahay. Laakiin waxaa jirta maalikiyadoo kale waa iskhilaafsan yihiin, laakiin waxaa u muctamada inay bannaan tahay. Ibnu Xazm Aldaahiri isaga laftiisu wuxuu leeyahay nahyiga way soo gelaysaa janaasadiina, oo awqaaddaa shanta ah janaasana la tukan maayo, laakiin de ijmaaca la soo naqlinayo ayaa markaa qawi ah. Maalikiyaduna saa iyadaaba u muctamada saan sheegnay. Amaa saddexda waqtiya kale, dabcan waqtulistiwaaga maalikiyada marka horeba may qabin, laakiin qolyihii qabay marka lagu socdo, xanafiyadii ma ogola waqtulistiwaa in janaaze la tukado. Sidoo kale waqtulghuruub marka ay qoraxdu sii dhacayso ma ogola. Waqtutuluucna waa saasoo kale, markay soo baxayso ilaa inta irtifaacaysa iyadana ma ogola. Maalikiyaduna waaba yar ballaarinayaan waqtulisfiraar bay ka bilaabayaan ila alghuruub ma ogola. Waqtulisfaar ila uluuc iyadana waa saasoo kale oo ma ogola. Wajulluhum yubiixu bacda alcasri janaazatan, janaazadii waa ogol yihiin, kadaka bacda alfajri, fajriga dabadiina waa saasoo kale. Baabu aladaan. Adaanunaa tahniyatu warabbacu awalahu washaafici yurajicu wamaaliku laakinahu yuhani takbiirahu xaythu ataa fastathni waafradu aakhirahu walilxasan tahliiثu alfaadin watarkuhu xasan wathawabuu fi الصubxi ama ma ruwi lishaafici min nafyihi fama qawi ثuma aladaanu sunaة waukida wafarduhu kifaayة liaxmada waأwal alfajri siwa alciraaqi qadama laysa gayru biitifaaqi waأkhdu ujratin calayhi lam yubax liaxmadi wafi liijaaraati itadax wasuna lisaamici an yuradida wajaaza an yuqiima gayru di nida waxukmuha asharciyu kaalaadaani wahuniyat kadaka lilnucmaani wagayruhu afradaha wayushfacu takbiiruha walxanafi yurabicu mubtadi'an washafacuu qad qaamat laa maalikun qaamat lana wadaamat. Nacam, hal beyt baa tacdiil ku jiraa, laakiin imika sidii tacdiilka ahayd maynaan akhriin. Waa kaa 184. Uma aladaanu sunnatu qad ukida wawaajibun limaalikin waaxmada. Wuxuu yidhi adaanunaa tathniyatun, adaankeennu ay duu tahniyatin, waa mid tahniya u saaxiibahoo laba laba ah. Allahu akbar, allahu akbar tayada waa afar, markaa laba labaa laysu raacinaya, saasuba iyaduna laba labadii ku noqonaysa. Inta kalena waa laba laba. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, ashhadu anna muxamadan rasuulullah, saas. Warabbacuu waxay afar ka dhigeen awalahu awalkii, waa takbiiraadkii. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, waa afar takbiirado. Washaafici yurajicu, Shaafici tarjiicii buu qabaa oo ahaa shahaadateynka in hoos loo yidhaahdo mid walba labadeedii goor, haddana kor loo qaado mid walba labadeedii goor. Markaa dee shahaadateyinkii mid walba afar jeer ayaa markaa la yidhi bay noqonaysa. Wa maalikun, maalikna isna waa saas oo kale. Washaafici yurajicu wa maalikun, maalikna isaguna wuu tarjiicinaya.
Laakinahu yuhannii takbiirahu xaysu ataa, laakiin takbiirta labun buu ka dhigayaa meel alla meeshii lagu arkaba. Ee fastathni, soo reeb Maalik, oo halkii aynu nidhi warabbacuu awalahu isaga ka soo reeb, oo waxaad tidhahdaa ilaa Maalikan fainahu yuhani takbiir. Oo muxuu leeyahay? Allahu akbar, Allahu akbar, deetana shahaadateynkii oo umira Bilaalun an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaama. Dee shafcigii wuxuu keenaya in laba u laga dhigo. Markaa isagu saasuu yidhi, laakiin jumhuurku xaggaa kaley mareen oo dee aadaanka alfaad fara badan iyo riwaayad fara badan baa lagu soo wariyey, taa kale ayay rajaxeen. Halkan shafcigana laba laba la isugu qabanaya bay yidhahdeen, saasuu markaa isagana shafcigiisii uu noqonaya. Wa afraduu aakhirahu, adaanka aakhirkiisa laa ilaaha ila allahda u dambaysa mufrad bay ka dhigeen oo iyada waa isla ogol yihiin. Walilxasani, Xasanulbasri waxaa u sugnaaday tahliisu alfaadin, ereyada qaar in saddex saddex goor la yidhaahdo. Wa tarkuhu xasanu, intaa la iska daayo tahliidkaasi dee ma badne oo fuqaha badani ma qabtee, axaadiis maaragtay sariixoo tusinaysana lama hayo, in la iska daayo baa la qaatay. Waa Xasanulbasri iyo Ibnu Siriin ayuu Ibnu Rushdi u sheegay, waxaana ugu horreeyey istidkaarka Ibnu Cabdilbar oo isagu sanadkiisaba ku warinaya ayaa arrintaas sheegay. Marka lakiin Ibnu Rushdi siduu u sheegay waxbaa ka yar qaldan, oo Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar markay yidhaahdeen ayay ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah, xaya cala asalaah, xaya cala alfalaax, intaasay yidhahdeen. Kadib bay kor u qaadayaan haddana ashhadu an laa ilaaha ila Allah oo maratayn ah, iyo ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah oo maratayn ah, iyo xaya cala asalaa oo maratayn, xaya cala alfalax. Marka waa tarjiici oo qaab kale uuna, oo halkii shahaadateynka laba laba jeer hoose la odhanayey bay hal hal ka dhigayaan, xaycalateynkiina way raacinayaan, kadib bay haddana kor u qaadayaan. Laakiin Ibnu Rushdi qaabku u sheegay ma aha sida marka dee istidkaarku baa asal. Inta badan Ibnu Rushdi aqwaashan uu sheego Abu Cumar qaala Abu Cumar meelaha qaarkood isagoo labaad arkaysa waa Ibn Cabdilbar qofku sheegaya, isagaana u asalo, isagu buu ka soo naqliya. Isagu wuxuu u fahmay in marka afarta lafdi ay saa isu raaciyaan haddana ay mar kale isa soo raacinayaan oo haddana mar saddexaad isa soo raacinayaan, laakiin saas ma aha. Ee asarku sida uu istidkaarka ugu qoran yahay waa marka horun baa la israacinaya, marka dambe mid walba labadiisa ayaa la odhanaya, lafdi walba labadiisii jeer ayaa kor loo odhanaya. Marka sidoo kale Ibnu Cumar ayaa isagana Ibn Abi Shayba iyo ay ka warinayaan, weliba sanad fiican ay kaga warinayaan, aladaanu halaathan halaathan, yani adaanku yani waa mid xasilayo oo laadimayo xaaluu yahay saddex saddex. Marka taasna iyadana waa mid arrintaa tusinaysa, laakiin fuqaha badan oo qabtaa ma jirto. Wuxuu yihi walilxasan tahliisu alfaadin wa tarkuhu xasan. Wa thawabuu fi subxi, salaada subax ayay markaa taswiibkii la yimaadeen. Taswiib sidiisa dee wuxuu ahaa shaygii la soo celceliyo. Marka waxaa loo jeedaa dee salaaddii oo dadka loogu baaqay ba haddana la soo celinaya, asalaatu khayru min annowm, iyaduna waa baaqid kale una dadkii salaaddii loogu baaqayo oo la soo celinayo. Marka asalaatu khayru min annowmi bay yidhaahdeen fi subxi, subxi oo la sunnaynayaa wey. Amaa maa ruwi, wixii la soo wariyey miyaa lishaafici loo soo wariyey oo min nafyihi inuu diiday ihi, famaa qawiya, mid markaa qawi ah xagga madhab ahaanba ma aha. Madaahibtii kalena dee iyaduna waabay qabtaa taswiibkii. Marka Shaafici baa umka dabcan Ibnu Rushdi Shaafici wuxuu u nisbeeyey inuu diidan yahay taswiibka, waana sida umka ku qoran oo umka Imaam Shaafici raximah llahu tacaala taswiibkaasi ma sunaynayo oo maaragtay waxa weya ma taqriirinayo. Marka deetana qadiimkiioo de maaragtay sugaya ayaa madhabka noqday oo la qaatay. Saasaa marka asalaatu khayru min annowm ay mashruuc ku noqotay fil adaanayn, labada adaanba, ka hore iyo ka dambaba. Jumhuurkuna way qabaan, laakiin Shaafici qowlkiisa jadiidka umka inoogu qorani waa diidan yahay. Marka famaa qawiyadu yani waa waxa wey madhaban, waa madhab ahaan qawi ma aha oo madhabku wuxuu ictimaaday qowlkaa kale. Ama maa ruwii lishaafici min nafyihi, oo nafyinta la anfiyayaa taswiibkaasi, famaa qawiya. Uma aladaanu sunnatun, haddaba adaankii xukunkiisa ilmaynaan sheegine sunna weeyi oo qad ukidaa Sida tacdiilka qoran wa ukidana iska caadi. Waa la ta'kiidiyey ama qad ukida, sunnatun qad ukida, waa sunno oo la ta'kiidiyey. Wa waajibun, waana waajib limaalikin wa axmeda, wa farduhu kifaayatun liaxmeda marka hore ahayd, laakiin shaykhii maalikiga ahaa ee kitaabka tacliiqinayey ayaa waxa uu tilmaamay in ay waajib ka aaminsan. Marka waxa jira waxyaala ay maalikiyadu sunno odhanayaan ama waajibun wujuuba sunnatin. Markaa dee qofkii aan maaliki ahayn uu ku wareeraya, waa sunnay odhanayaan, haddana waxay ula macaamilayaan qaabkii waajibaadka oo kale, atixiyaadkii dhexo oo kale iminka waa sunna bay ku odhanayaan, haddana haddaad ogaan uga tagto salaaddu way buraysaa bay odhanayaan. Dee markaa inay marka horeba waajib iska ilaadaan bay ahayd, soo maha? Ila wax sunno oo haddana waa laga tegi, lagama tegi kara laleeyahay. Waxoogaa waa xaggii markaa mustalaxaadkii iyaa kala maaragtay duduwan. Markaa marka la soo xooriyo waxaad moodaysaa madhabka maalikiyadu nowcan ma in darajatulwujuub ay markaa gaadhsiinayaan oo haddii laga wada tago ay markaa dembi ka ratibayaan sidii xanaabilada oo kale. Markaa waajib kifaa'iya sidii xanaabiladuba ay qabtay ayuu dee markaa noqonayaa weeye. Wa awala alfajri siwa alciraaqi qadama laysa hayru biitifaaqi. Wuxuu yidhi wa siwa alciraaqi, ciraaqi wixii ka soo haray qadama wuxuu qadimayaa oo waqtigii oon la gaadhin uu addimayaa awala alfajri, fajriga adaankiisa hore. Salaada subax waa tan laba adaan leh, adaanka hore qabla alwaqti iyaa la adimayaa. Waxaana arrintaa qaba wixii aan xanafiyada ahayn. Xanafiyadu waa xaaraan bay yidhahdeen, liannahu tagriirun, waa tagriir bay yidhahdeen, waa dadkii ood khatar gelinayso. Qaar baa salaaddii subax tukan bay yidhahdeen haddaad doonto waqtigaas markaad adintay adaankaagii la maqlay, qaar baaba salaaddii subax tukan. Waa waxa weeyaan markaad leedahay waxa weeyaan salaaddii xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaah, waa nooc markaa waxa weeyaan dadkii ood khaldaysid weeyaan bay yidhahdeen. Markaa ma banaana bay yidhahdeen, lama addimi karo. Laakiin de waa sugan yahay adaan, ina bilaala yu'adinu bileylin, xadiidkii waa sugan yahay. Markaa salaada subax adaan hore yidhahdeen, laakiin salaadihii kale lama ogola, ama jumca ha noqoto ama keyrkeed, ama jumca ha noqoto ama keyrkeeda, salaad kale oo fuqahadu ay ogol yihiin in adaankeeda la hormariyaa ma jirto. Waqtigiioo gaadhay un baa la addimi karaa. Laakiin waqtigeednaba waxa iska caan baxday in adaanka jumcada la qadimo oo dad badanna ay u fahmaan adaankii Cuthmaan inuu qabla alwaqti ahaa. Meel ay ku qoran tahayna raadiyi raadiyo anigu ma arag. Dad ahlulcilmi ahoo ahlul aathaar ahoo bal hadda aan ka waraystayna meel ay ku qoran tahay maanaan arag bayri in adaanka Cuthmaan uu qabla zawaal ahaa. Ee kutubta maaragtay maraajicdii markaad u noqoto waad arki cid odhanaysa adaan buu faray hore bacda azawaal, cinda azawaal, iyadoo adaankii kalena cinda sucuudihi lmimbar ay tahay, oo sida awsadka Ibnulmundir oo kale iyo saasuu qoraya in adaankan hore Cuthmaan uu ahaa cinda azawaal. Laakiin cid odhanaysa xataa yaanay sooba warinina, xataa iska odhanaysa adaankaa Cuthmaan ee hore wuxuu ahaa qabla azawaal, ma arag anigu. Haddii qofku dee uu aaminsan yahay madhabkii xanaabilada ee jumcadu inay waqtu duxaa ka soo bilaabanto, dee ha iska addimo maaragtay 6diiyo barhka ama 7da subaxnimo, markaasaa dee waqtigii soo galay. Marka waqtigu uu soo galay kii addimaya ha addimo. Laakiin dadkii maaragtay in khatar la geliyo salaadoodii, imika maalan oo kale xarameynkii oo kale kole annagoo joogna ayay maaragtay adaanka la qadimay. Sudays intan uu haystay ma garanayo, 2015-kii 16-kii meelahaasay ahayd ayuu adaankii hore ee jumcada uu Sudays markii hore rubuc saace ka hor waqtiga hala adimay buu yidhi. Haddana jumcadii kasii dambeysayna nus saac, ilaa imika nus saaci ba ku socota. Hadda marka waxaan dari arkayay waqtigu wuxuu soo gelayaa 12-kii iyo barhka iyo weliba wax la jira. Markaa 12-kii iyo daqaa'iq baa adaankii hore la adimaya. Hadda waqtigii ma soo galan la soco, islaamihii guryaha iska joogay salaad saacaddiina waa arkaa 12-kii iyo siyaado inay tahay, inay duhur iska tukadaan baa dhici karta, lamana gaadhin waqtigii maaragtay waxa weeyaan ay duhur tukan lahaayeen. Marka arrin khatara weeyi. Markaa bal arrintaasi dib ha loogu noqdo. Ma ogolo fuqahadu, xataa Ibn Xasm waa xaaraan buu leeyay in salaada subax wax aan ahayn waqtigeedii ka hor la aadimo. Wuxuu yidhi wa awala alfajri siwa alciraaqi qadama laysa hayru biitifaaqi, wax kale oo la qadimayaa ma jiro, laysa hayru waa saas biitifaaqi, sida ay markaa fuqahadii ay isla ogol yihiin oo ay isku raacsan yihiin. Wa akhdu ujratin calayhi lam yubax liaxmadin wa fi lijaaraati ittadax. Wa akhdu ujratin calayhi, in lagu qaato lacag ujro, maaha risqigii baytulmaalka Waxa weeye yani in caqdi ijaaro maaragta waxa weeyaan, maxaad bixinaysaan aan idin addime? Bishii waxaanu bixinaynaa maaragta intaasaanu bixinayna, Mayow intaa iga daaya, oo aakhirkii markaa wax lagu heshiiyo oo markaa caqdul ijaaro lagu galo, lam yubax liaxmedin, Axmed agtiisa arrintaasi arrin bannaan ma ahe, arrin xaaraana wey. Wa fi lijaaraati itadaxa, xukunka noocaasi ijaaraadka ayuu ku caddaaday, halkaa ayaynu ku sharixi doonaa insha Allah, asalka uu ku qotomiyo waxaas. Wa sunna lisaamici an yuradida, wa sunna waxaa loo sunneeyaa lisaamici qofkii adaanka maqlayay an yuradida inuu tardiidiyo ka daba celceliyo muadinku waxa uu leeyahay, iyaduna waa macruuf. Wajaaza an yuqiima gayru dinnidaa, waxaa bannaan inuu aqiimo qofkii addimay qof aan ahayn. Waa iska masalo aan dee ishkaal badaniba ku sugnayn. Maxaynu u keenay? Ibnu Rushdigaa keen, waruba farcin qad taraani udriju low lam yusaq fi lasli kuntu ukhrijuhu, kaasoo kale iska soo gelay, waa iska farac iska waadixa. Laakiin Ibnu Rushdigaa keenay, khilaafna wuu geliyo in qolyaha qaarkood aanay ogolayn buu sheegay. Istidkaarka markaan u noqdayna, qolyaha wuxuu leeyahay qolyaha qaarkood baa yidhi qofkii addimay unbaa aqiimaya, xadiidkii man adana fahuwa yuqiimuna way xujaysteen. Laakiin ibnu maarata ma sheegin Ibnu Cabdilbar qolyahaasi cidda ay yihiin iyo sidoo kale inay leeyihiin maba banaana in maaragtay uu qof kala aqiimo. Waxaa laga yaabaa ikhtiyaar, nooc ikhtiyaar inay tahay, yani saasaa la dooranaya qofkii addimay inuu isaguna ka aqiimayana noqdo. Dee shaaficiyaduna waaba ikhtiyaaraysa arrinkaasi. Wajaaza an yuqiima, way iska bannaantay inuu aqiimo hayru di nidaa'i, kii addimay mid aan ahayn. Wa xukmuha sharciyu, iqaamada haddaba iyadana xukunkeedii sharciga ahaa kal adaani, adaankii unbay la xukun tahay, oo qolyihii adaanku waa sunno lahaa, iqaamadiina waa sunna odhan, qolyihii waa waajib lahaana, waajib kifaaya lahaana, iyadana waa waajib kifaaya bay odhanaya. Wa hunniyat, xaggii sifadeedii marka laga hadlana, wa hunniyat waa la tasniyeynaya, labalabaa loo akhriyaya, kadaaka kal adaani wey, sidii adaanka oo kale linucmaani. Abu Xaniifa raximah llahu tacaala wuxuu leeyahy aqiimkuna wuxuu la mid yahay iqaamadu, waxay la mid tahay adaankii. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah, ashhadu anna Muxamad, waa sidii adaanka loo tasniyeyn jiray ayaa loo tasniyeynaya. Wa gayruhu afradaha, wixii isaga ka soo hadhay wuu ifraadinayaayo. Dee umira Bilaalun an yuutira aladaana, an yashfaca aladaana wa yuutira aliqaamata ayay markaa ku socdaan. Iyaguna waxay yidhahdeen iqaamada lafteedu waxa weeyaan waa adaan bay yidhahdeen, iyada lafteedu waa adaan. Markaa waa isku mid uun sidii markaa waxa weeyaan markii Cabdullahi bn Zayd bn Cabdirabbi uu arkay sidii Bilaal loogu akhriyey, saasunbaa adaankii iqaamaduba ay noqonayaan bay leeyihin. Wayushfacu nacam, wagayruhu afradaha wayushfacu takbiiruhaa, takbiirkeeda waa kii maarata dee xagga hore ku jiray, kii dhexda ku jiray, labaduba waa shafci uno, dee waa allahu akbar, allahu akbar, mar labaad male, mar maarata yani takbiiratayn kale ma jiraan. Allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa Allah, marka xanafiyada laga reebo. Walxanafiyu yurabbicu mubtadi'an, sidii adaanka oo kale. Xanafigu isagu markuu takbiirtii iqaamada uu bilaabayo dee wuu tarbiicinaya, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar buu odhanaya. Mubtadi'anta wuxuu ku saarayaa tii xagga dhexe ku jirtay ee aakhirka ku jirtay, iyadu allahu akbar, allahu akbar, adaankaba sidii ay ahaydu unbay iqaamadana noqonaysa. Wa shafacuu, way shafci bay ka dhigeen qad qaamat, qad qaamat isalaada, iyada fuqahadii shafci bay ka dhigeen, xanafiyaduna taa lafteeda haystaan bay xujaysanayaan. Wa yuutira iqaamada haddii loogala jeeda bay leeyihiin iqaamada witra laga dhigo, qad qaamad baa witr laga dhigi lahaa bay. Ee qad qaamat isalaadi iyadii baaba laba ah, marka intii kalena dee labalabadeedii baa loo daynayaa bay. Wa shafacuu, fuqahadii markaa shafci bay ka dhigeen qad qaamat, qad qaamat isalaa labay ka dhigeen. Laa Maalikun, Maalik isagu kamuu dhigin. Ee waxa weeyaan wayuutira iqaamadii ayuu isagu ku taagnaadayo, qad qaamat isalaa hal mar baa la odhan. Qaamat lanaa wadaamad waa iska takmilo, waa duco, salaaddu haynoo maarata qaa'im haynoo ahaato oo ha inoo jirto. Shuruud الsalaa: ashartu caynu kacbati liman ra'aa wa naxwihi wajihat liman na'aa, washaafici ishtarata an yusiiba cayna albinaa baciidan aw qariiba, waijtahada aljaahilu xatman walyucid, lishaaficiyi mukhطi'un fii mactumid kamalikin fii waqtiha istixsaana, wadaka xaythu istayqana istiiqaana, walfardu fi lkacbati lam yusaxaxi, walfardu fi lkacbati lam yusaxaxi liljihbidayni Axmedi walasbaxi. Wtustaxabu sutraة almusalli mansuubata kaakhiri lilraxli, wasatruhu lcawrata sharط wanuqil can Maliki nadbun waxatmun mustaqil, Waxadduhaa lirajulin min asurar lirukbatin waqiila farjun wadubur, wadani shartu lmaalikiyi walyucid likashfihi alyatama alwaqtu wujid, wasatru caatiqin lada alfardi yajib liaxmedin wacinda gayrihi istuxib, wagayra wajhi xuratin walkafi cam cawratuhaa wastathni lilkuufi alqadam, walam tucid likashfi sadrin aw طaraf limaalikin in waqtuhaa kaana insaraf, wakafahaa liaxmedin litasturi, waamatun cinda almalaaka dakari, washtaratuu الniyata waliyutaabici fi niyati alimaama gayru الshaafici, wakarihuu الصalaata fii mawaatini kadarbi walxamaami walmacaatini, waaxmedu abطalahaa walmaqbara kadaka mac masbalatin wamajzara, wabatalat biajnabiyin kahura ficlan walow min gayri dii camdin jara, wabikalaami basharin waliyucdari lisahwi walislaaxi cinda alximyari, kaman sahaa lishaaficiyi aw jahil, wabacduhum yacduru in khaطbun yajil. Shuruudii salaad waa lagaga hadlay. Wuxuu yihi ashartu caynu kacbatin, shardi waxaa ah kacbada laf ahaanteeda, caynteeda in la qaabilo. Liman ra'aa waa qofkii kacbada arkayey, wa naxwihi ciddii lamidka ahayd ee de waxa u dhoweyd kacbada ee cid markaa arkaysa ay hagaysay, qofkii indhoolka ahaa ee kacbada ag taagnaa waa in cayntii kacbada loo jeediyo. De qofkii markaa arkayay iyo wixii la xukun ah caynulkacba ayaa shardiga inay istiqbaalaan. Wajihatun baa shardiga jihadii kacbada liman na'aa qofkii ka fogaa kacbada iyo waman fii naxwihi wanaxwihi wey ciddii lamidka ahayd, man fii xukmihiyo dee waa qofkii dhismayaal iyo waxyaale ay ka xigeen xaggii kacbada. Washaafici shaafici ishtarada wuxuu shardiyey an yusiiba inuu markaa asiibo caynalbinaa dhismaha kacbada cayntiisa, baciidan aw qariiba, ama ha fogaado ama ha dhowaadee, cayntii kacbada waa inaad qaabishid markaad shaafici tahay sida asaxa ah. Marka jumhuurkii waxay leeyihiin qofkii baciidka ahaa dee jihadaa ku filan oo maa bayna almashriqi waalmagribi qibla. Shaaficiyadu laakiin sida asaxa ah xadiidkana malaa sixadiisa hadal bay gelinayaan, waxay leeyihin waa in caynta la qaabilo, laakiin caynta waxaa loo qaabilayaa yaqiinan aw dhannan dii wey, ama si yaqiin ah ama si dhanni ah. Marka waxaa kugu filan si dhanni ah in aad inay halkaa ku toosan tahay cayntii kacbadu aad markaa u malayso iyaa kugu filan. Wuxuu yidhi wajtahada aljaahilu xatman, qofkii kacbadii dhinacay ka xigtay aan garanayni waa ijtihaadi, ijtihaad markaa xatmi ah oo waajib ku ah, yani ijtihaad baa ku waajibaya wey, ijtihaad baa ku waajibaya hadduu adiladii garanayo. Haddaanu de adiladiiba garanayo waxba ijtihaadi maayo, lakin qofkii adilada garanayay wuu ijtihaadi, kii aan garanayna mid markaa ijtihaadaya ayuu markaa raaci. Waliyucid ha soo celiyo lishaaficiyi cinda shaaficiyi mukhti'un kii khaldamay fii mactumida ee kacbadii seegay weeyaan, fii mactumida sida markaa la ictimaaday, ka maalikin maalik markaa xaaluu shaafici arrintaa iyada ah uu kala mid yahay, nacam, ka maalikin fii waqtiha inbaana. Ayib, marka beytka waan bedelay, wadaka xaythu istayqana asawaaba kamalikin fii waqtiha istixbaaba, taasaa idin qoran soo maha? Waa tacdiilkii saddexaad wey, kaana halkan tacdiilkii labaad baa iigu qoran, laakiin tacdiilkaa saddexaad baa saxa. Wuxuu yidhi lishaaficiyi mukhti'un fii mactumid wadaaka, icaadadaasi waxay dhacaysaa xaythu istayqana asawaaba, marka uu sidii sawaabka ahayd uu yaqiinsado, ka maalikin xaaluu markaa maalik la mid yahay shaafici, oo maalik markaa isaguna soo celinayo salaadii uu markaa kacbada la seegay fii waqtiha, laakiin waqtigeeda inuu soo celiyo ayuu markaa maalik qabaa, istixbaaban buu laakiin isagu qabaa in ay tahay yani waxa wey icaado oo mustaxab ah. Shaafici wuxuu ku leeyahay haddaad kacbadii aad markaad ijtihaaday haddaad khaldanto oo aad yaqiinsatay inaad khaldanayd, icaadaa kugu waajibaysa. Laa cibrata bidanni albayini khata'uhu, waa qowlka adharka ah. Qowl muqaabil adharaa jiro, jumhuurkiina ay qabaan, xanafiye iyo xanaabile iyo ay qabaanoo inaan waxba la soo celinayn. Xadiid baanu dahaystay qolyihii markaa saxaabadu markii ay habeenkii daruurtu ay ku dhacday qibladii garan waayeen, qofba markaa meelu tukaday u calaamadiyey, subaxii markaa Faidaa naxnu sallaynaa ilaa gayri alqibla, mise waaba annagii u tukanay meel aan qibladii ahayn, icaadana lama sheegin. Laakiin xadiidka sixadiisu mid laysku waafaqsan yahay ma aha. Shaafici markaa waa la soo celinaya buu leeyahay laa cibrata bidanni lbayini khata'uhu. Qolyaha kalena qofkani wujuub wixii waajib ku ahaa oo ijtihaad ahaa waa sameeyey bay leeyihin. Imaamu Maalik isagu muxuu leeyahay haddii weli waktigu uu joogo waxa mustaxab ah inuu soo celiyo, haddii laakiin waktigu baxay waxba soo celin maayo. واجتهد الجاهل حتما وليعد للشافعي مخطئ فيما اعتمد وذاك حيث استيقن الصواب كمالك في وقتها استحبابا. Taas markaa saas u deenaysaan qolyaha tacdiilka haysta. والفرض في الكعبة لم يصحح، fardigii kacbada lagu dhex tukaday la tasxiixin maayo oo ma ansaxayaa la odhanaya. Liljihbidayni cinda aljihbidayni labadii imaam ee waaweynaa agtooda, Axmedin walasbaxiy, Axmedin walasbaxi, Imaam Axmed iyo Imaam Maalik, faralkii ku asixi maayo bay leeyihiin kacbada dhexdeeda. Oo sawkii nebigu ku tukaday taasi sunnay ahayd, sunnahana waa la fududeeyaa bay yidhahdeen oo axkaamtiisu way ka fududay axkaamtii fardiga. Maxay u diidan yihiin markaa fardigii in kacbada lagu dhex tukado? Waxay leeyihin waxaa layna qaabin inaan qiblada u jihaysano. Dee haddaad ku dhex iyadii ku dhex jirto xaggeed waabaad ku dhex jirta, wixii aad ku dhex jirtay uma jihaysan karaysid bay yidhahdeen. Wixii aad ku dhex jirtay uma jeedsan karaysid, markaa istiqbaalkii qibladu meesha uu ka baxayaa bay yidhahdeen, laguma tukan kara. Marka sunnihii iyada waa lagu tukan karaayo, dee waa tii markii musaafirka la yahayba jihaatulmaqsid aad iska tukanaysid. Marka halkanna waa sidii oo kale bay yidhahdeen, sunnahan soo arooray looga qaadan maayo. Qolyahan kalena waxay leeyihiin kol haddii sunnihiiba uu nebigu ku dhex tukaday inay arrintaasi ruqsad tahayna wax sheegaya aanaan haynin, dee nafliga iyo fardigu waa isku arkaan waana isku shuruud. Markaa kol haddii sunnihii uu ku asaxay faralkiina uu ku asaxay. Waalfardu fi lkacbati lam yusaxaxi liljihbidayni Axmedin walasbaxi. Watustaxabu waxaa la istixbaabaa sutratu lmusalli, qofkii musalliga ahaa sutradiisii uu maaragtay dhiganayay mustaxab weeyi. Wax salafkiiyo waajib yidhi ma arag iyo madaahibta cid markaa wujuub qabta, laakiin waxaan filaya Shawkaani malaha inuu yidhi waa waajib, Sheekh Albani saas oo kale waa waajib waaye. Watustaxabu sutratu lmusalli, musalliga sutradiisii mustaxab wey, mansuubatan xaal ay noqonayso mid markaa taagan, ka aakhirin liraxli, sidii markaa heeryada aakhirkiisii oo kabaaladii xagga dambe maarata qadarkoodii oo kale, sulusay diraacinka ahaa. Wa satruhu alcawrata shartun, qofkii inuu marka intaas dee maaragtay istiqbaalkii ayaa la raaciyay intaa yare sunnaha sutratulmusalliga, ilan wixii loo jeedsanayay bay iyaduna ka mid tahay soo maa, sutrada iyaduna waa la istiqbaalaya. Marka shardigii istiqbaalu qiblaha ahaa ayaa sunnadii istiqbaalkana oo sutradaasna la raaciyay, laakiin shuruuddaynu ku jirnaa inagu shuruudda ayaa baabkani u caqiday. Wa satruhu lcawrata, qofku inuu cawradii asturaa shartun shardi weeyi. Wa nuqila waxaa la soo naqliyey can Maalikin, Maalik waxaa laga soo naqliyey nadbun, yani asatru nadbun, asturka qiblada cawrada la asturayo marka xagga salaada loo eego waa iska sunni. Wa xatmun mustaqilu, waxa kale oo laga soo guuriyey inuu yidhi huwa xatmun mustaqilu, waa waajib madax bannaan oon salaada shaqa ku lahayn, sidii waajibaadkii kale ee mustaqilka ahaa un weeyaane salaada sixadeeda iyo cadamu sixadeeda shaqa kuma laha. Marka kolley jamaahiirtu satrulcawra inuu shardi yahay way qabaan. Imaamkii Ibnu Cabdilbar oo imaam weyn oo dee culamadii maalikiyada ahna wuxuu leeyahay waxaa lagu ijmaacsan yahay qofka isagoo awoodaya inuu cawradiisa asturo, cawradiisiioo muuqata intuu maryihii iska dhigo curyaan isagoo a tukada isagoo qaawan, inaan salaadiisaasi aanay mujzi ahayn waa lagu ijmaacsan yahay. Markaasuu haddana sii daba dhigayaa wakhtalafuu hal satru lcawrati min furuudi salaati aw laysa min furuudi, furuudii salaada ma ka mid yahay satrulcawruhu mise ka mid ma aha. Marka hadde wixii khilaaf cibaara unbuu noqonaya. Kol haddii la yidhi maarata qofkii cinda alqudra hadduu curyaan ku tuko salaadiisi inaan asaxan waa lagu ijmaacsan yahay, waxay noqonaysaa markaa wixii fardi ma ku magacaabaynaa mise kuma magacaabayno unba iska noqonaysa. Laakiin qolyo kaloo maalikiya sida Abulxasan Alakhmi iyo ayaa iyagu arrinta khilaaf xaqiiqiya gelinaya oo leh.
Waa waajib mustaqila maaragtay, waa laga qaadanaya qowl Maalik inay markaa madhabka Maalik u noqon karo, yani khilaaf bay soo naqlinayaan in waajib mustaqila laga dhigi karo, qofkii waa dembaabaya haddii aanu cawradii asturin, laakiin salaaddiisi waa ansaxaysa. Iyo mayane xataa mana dembaabayo mar haddaan dadla joogin uu keligii iska yahay, dadkun baa la rabay inuu cawrada ka asturo, salaada shaqo kuma laha. Marka haddii aanu dadla joogin oo keligii maaragtay meel khalaa iska joogo oo qaawanaan ku tukado, mana dembaabayo, salaaddiisiina waa u asax. Warkaas markaa waa sheegeen qolyahan mutaakhiriintana sidan Mukhtasar Khaliil iyo shuruuxdiisa iyo warkaa ayay muddaa inay waafaqsan yihiin. Marka hadda way dhici kartaa in sidaa Ibnu Cabdilbar uu sheegaya arrintu ay ahayd, laakiin dee cibaaradii fahankeedii wixii markii dambe ay markaa sidan sii noqotay. Way dhici kartaana in dee khilaaf xaqiiqii uu maalikiyada agtooda ka jiro. Calaa kulli xaal dee ijmaacna waa la soo guriyey, fuqahadiina saasay u badan yihiin, adiladuna dee waxay tusinaysaa inaan qaawanaan lagu tukanayn. Wa satruhu alcawrata shartun, shardi weeyi. Wanuqila can Maalikin nadbun, waa laga soo naqliyay annahu nadbun, yani huwa nadbun, wa xatmun huwa xatmun mustaqiluna waa laga soo guuriyey. Wa xadduhaa lirajulin, xadka haddaba cawradu rajul xaal ay markaa u ahaatayoo yani waxa weyan cawradii ninka ay tahay min asurar. Ra'da waynu iska fatxaynaynaa walow ceeb xaggii cuyuubtii qaafiyadii ay imanayso oo sinaad xaggii xarakadii uu imanayo oo duburtaas in la waafajiyay ahayd, laakiin markii hore anaaba san u xarakeeyey asurur. Surur waxaa jira asuru iyo maaragtay ah xabligan qofka xudunta kaga dheganaya laga gooyo laga jaro ayaa sur la yidhaahdaa. Marka luqaad kalena way u sheegeen, marka waxaan moodayay surur taasina inay sheegeen, laakiin hadda mar aan muraajaceeyey waxaan arkay asuru iyo asarar iyo asirar, laakiin sururtaa waan waay. Marka surar baynu iska jamcu sura haynoo ahaatee, de marka horeba suraa loo socday, sururka looma socday waa kaa la goynaya maxalkiisu baynu u jeednay. Suradii haynoo ahaato jamiceedii oo surar ah haba inoo noqoto. Lirajulin xaggii markaa ragga waxay uga bilaabmi min asurari weeyi, marka waa xuduntii jamcu sura. Lirukbatin ilaa rukbatin, suradii ilaa rukbadii ayay noqonaysaa. Wa qiila waxaa la sheegay oo la yidhi mayane farjun wa dubur, waa sawateynkii labadii cawree muqalladada ahaa intaasu weeyaane, inta kale cawra ma aha. Waa riwaaya cinda alxanaabila wa wajhun cinda ashaaficiya, daahiriyada qaarkoodna way qabaan. Weliba xanaabilada ikhtaaraha almajdu baaba layidhi, Almajd ibnu Taymiya, waana dee murajixiintooda waaweyn, halka inaga Raafici iyo Nawawi inoogu jiraan ayay iyaga ay marka waxa weeyaan majdigani Ibnu Taymiya uu ugu jiraa. Markaa Almajd ibnu Taymiyana iyadaabuu doortay, laakiin haddana dee madhabkoodii ma aha, yani muctamadkoodii ma aha. Wadaani labadani sawataynka ihi sharulmaalikiyi, maalikigu intuu shardiga ka dhigaya waaba intaa. Yani maalikiyadu markay satrulcawra waa shardi yidhaahdeen, markii ragga la joogo cawrada shardiga ah maarata satrigeedu uu yahay waa sawataynka uun. Walyucid ha soo celiyo ninkii tukaday likashfihi alyata, haddii baridu ay muuqatay, mal waqtu wujida, inta waqtigii uu joogo ha soo celiyo, inuu soo celiyaa mustaxaba bay leeyihin. Icaadadoodu iyaga waa mustaxabaad, waa mustaxabun baa leeyihin. Marka qofkii haddii intii sawataynkii uu qarsaday laakiin baridu ay muuqatay oo intaasun uu qariyuu tukaday, haddii waqtigii weli joogo soo celi bay odhanayaan salaadii oo istixbaabayaan oo ku adkaynayaan. Laakiin haddii sidaa uu iskaga adkaysto saa waqtigu ku baxo, salaadaa nin ka tegay oo aan tukan ka soo qaadi maayo. Laakiin qolyihii kale jumhuurkii kale de waxa weeyaan way si maarata way adkaynayaan iyagu min asura ila arukba, wax muuqda lama ogola. Bal de shaaficiyada haddii hataa duleel yari uu jiro salaaddii ansixi maysa baynu. Wuxuu yidhi wadaani labadan sawataynka abaa shartulmaalikiyi, maalikigii shardi u ah. Walyucid likashfihi alyata, haddii alyadu ay muuqatay oo maarata ay faydnayd ha soo celiyo mal waqti wujida, inta waqtigii uu yahay mid markaa la helayo oo jira. Wa satru caatiqin, degta in markaa la asturo lada alfardi, haddii fardi lagu jiro ayaa yajibu waajibaya liaxmedin cinda Axmeda wa cinda gayrihi istuxiba, wixiisaa ka soo haray waa mustaxab bay ka dhigayaan oo maaragtay laysa calaa caatiqihi minhu shayun, laa yusalli axadukum fi thawbi alwaaxidi laysa calaa caatiqihi minhu shayun. Jumhuurku istixbaab bay ku xambaarayaan caatiqaa wax la saarayo, Waayo cawro ma aha oo dee cidina ma odhanayso markaas raggii aad la joogtay, markaas hadda maarata dumar xataa aad ag joogto, maarata waxa weya garabkaagu hadduu muuqdo cawradaadiga muuqato, cidina ma odhanayso. Marka mar haddaanu cawro ahayn waa mustaxab bay leeyihin jumhuurku. Axmedna daahirka xadiidka ayuu ku socda. Wa gayra wajhi xuratin walkafi cam cawratuha. Wuxuu yidhi wa gayra wajhi xuratin walkafi, wixii ka soo hadhay gabadhii xorta ahayd wejigeeda iyo kafkeeda wixii ka soo hadhay ayaa camma uu caam yeelay cawratuhaa. Cawrada u faacila ta'diina de waa iska muanathan xaqiiqi ahayn soo ma. Cama cawratuha yani camat cawratu lmar'ati gayra wajhiha, maarata camat cawratu lxurati, xurada cawradeedu waxay caam yeelaysaa waxa weya badanaha weeye, gayra wajhihaa wa kafiha wey, wa kafayha, wejigeeda iyo kafeynkeeda mooyaane wixii kale oo dhan gabadhii xurada ahayd ayaa cawro ah cinda aljumhuur. Wastathni lilkuufi alqadam, kuufiga agtiisa waxaad soo reebtaa cagtii hoose oo kafeynka raaci. Marka cagtii hoose xanafigu wuxuu leeyahay waxba cawro ma aha, oo haddii maaratay markii ay sujuudda iyo ay cagihii hoose muuqanayaan salaadaasi waa iska ansaxa oo kafeynkiibuu raacinaya. Walam tucid salaadda soo celin mayso likashfi sadrin haddii laabteedu muuqatay aw arafin ama arafeyn atraaftii waa gacmihii iyo kubkii iyo ay muuqdeen iyo madaxii iyo limaalikin maalik agtiisa in waqtuha kaana insaraf. Maalik waxoogaa xagga cawrada satrulcawra markii horena khilaaf baa geliyeen, shardi waxaan ima yahay, markii dambena waa sii ballaari. Gabadhii hadday iyadoo madax qaawan tukato ama bal iyadoo markaa laabtiiba ay muuqato ama gacmihii muuqdaan ama kubkii muuqdo hadday tukato, hadduu waqtigii sidaa ku baxo waxba salaaddaa soo celi lama odhanayo. Haddii aan waqtigu bixinna soo celi baa la odhanayaa, mustaxab ahaan istixbaab ahaan baa soo celi loo odhanaya. Markaa iyaguna halkaa way waxoogaa waa fududeeye. Marka dee waa masale iska ijtihaadiya, wuxuu ma aha muxuu ahay maaragtay ma aha qaciyaat, ma aha qaciyaadkii diinta ma aha. Marka waa iska dhacdaa dumarkeenoo kale mararka qaarkood tasaahul baa iska jiro. Gabdhaha qaarkood waxaa iska arkaysaa waxoogaa shalmad yar yaxbay saa isugu odhanaysaa, markaas gacmihii haddana waxbaan kor qaadaya odhanaysaa, halkaa muuqanaysa. Markaa salaadihii hore ay soo tukatay dee wixii dambe un iska hagaajin la yidhahdo mooyaane, salaadihii hore ay soo tukatay dee kol haddii imaam Maalikba uusan leeyahay, imaamkii dhammaa baaba sidan le, markaa waxba gabadhaa yar waxba ku adkayn mayno, laakiin wixii dambe inay iska hagaajiso oo salaadeedii aanay khatar gelin. Laa yaqbal Allahu salaata xaa'idin ilaa bikhimaar. Marka dee Maalikna waa kan la haddii madaxii uu muuqdo soo celi lama odhan. Walam tucid likashfi sadrin aw taraf, laabtoo muuqatay ama taraf oo muuqday iyo madaxii wixii lamidka ahaa limaalikin maalik agtiisa soo celin mayso in waqtuhaa kaanan sarafa, haddii waqtigii salaadu uu yahay mid tegey. Wa kafaha walitastur waltastur ha asturto kafaha kafkeedii liaxmedin. Axmed iyo Maalik waxaad moodaa laba daraf inay kala taagan yihiin. Xanaabiladii kafeynkii bay cawro ka dhigay leeyihin salaadda haddii ay maaragtay kafeynkeedii muuqdaan salaaddu asixi mayso. Wejigoo keliya maayo, xataa kafeynkii yani waxa weeyaan maaha jirkii kale una, xataa kafeynkii bay ha qariso. Haddii kafeynkeedu ay muuqdaan salaaddu asixi mayso bay wejigoo keliya bay soo reebayaan. Wa yukrahu liqcaau, iqcaagii waa la karaahiyeystaa, kadaloobsigii markaa sidii ayiga oo kale in loo fadhiisto, liladii warada in markaa salka lagu fadhiisto maarata jilbahana la taago, liladii warada kii markaa soo arooray daraaddi. Cafwan, meel kalaan u boodo. Wa amatun cinda almalaa kadakari, nacam, wakafaha liaxmedin litasturi wa amatun cinda almalaa kadakari. Gabadhii addoonta ahayd, ilaan xuradii baynu maanta o dhan ka soo sheekaynaynay, cinda almalaa cinda aljumhuuri weeyaan, khilaafan lidaahiriyati kadakarin, lab un bayba la mid tahay oo intii labku maaragtay qarin jiray ayuunbay qarinaysaa oo ay maaragtay ku tukanaysaa salaadeedii, saasay ugu asaxaysaa. Dee kolkii maaragtay kolley waaqicii dadka iyo dadka iyo maaragtay waaqiciinu ayaad moodaa inay kala duwan yihiinoo qofku wuxuu isweydiinaya addoontan maxaa ka siya, miyaanay qof dumara ahayn oo maaragtay sidii qof dumara loo damaaci jiray. Laakiin hadda kuwan idinla jooga marka la arko waxba la soconaya malaha waa iska qariib, qof aanad inuu lab yahay inuu dhidig yahay bay kala garanayin. Malaha dee inay addoomuhu noocaa u badnaayeen markii axkaamtu ay soo degeysay deetana xaggaa la isu raaciyey iyaabaad odhanaysaa mararka qaarkood waa dhici karaysaa. Laakiin Fuqahadu dee waaqic bay dhaxleen, waaqicii salafka saxaaba lahaa, taabiciin lahaa, addoomaha qaabkii loola tacaamuli jiray bay soo dhaxleen. Marka taasaa iyaga markaa waxa ku kaliftay inay san yidhaahdaan. Oo dee waxa weeyaan Cumar bin Khadaab baa la arkayo addoomihiisa laabtoodii oo iska raacaysa, aan ragga laga qiro, ragga u khidmaynaya. Marka saasay markaa salafku ay iska ahaayeen, waaqicoodu saasuu ahaa, waana dee waaqic min casri nubuwa laga soo dhaxlay buu ahaa. Markaa nas soo aroora waxa ka xoog badan waaqica min casri nubuwa soo socday ilaa waqtigii markaa waxa weeyaan a'immada. Marka addoommaha in markaa waxa weeyaan cawradoodu aanay cawradii xorada ahayn ayaa waaqicu ahaayo, taasay ku socdaan. Qolyahan markaa daahiriyadu iyagu dee nusuusta iska almar'atu cawratun ayay markaa iyagu ku dhegan yihiin. Wuxuu yidhi washtaratuu niyata, niyadiibaa shardi ay fuqahadu u arkeen. Dabcan shaaficiyadu arkaantay ku tirisaa, laakiin qolyaha kale ayaa shuruudda ku dara. Kitaabkan waa kitaab khilaaf cali, kitaab shaaficiye ma aha. Marka xaggii loo badnaa ayaa niyadii la raaciyo, shuruuddii baa halkan la sheegay, arkaantu sifatu salaadkay ku iman doonta. Washtaratuu niyata, niyadiiba iyadana shardi ka dhigeen. Walyutaabic, ha mutaabaceeyo, alimaama, imaamka ha mutaabaceeyo, hayru shaaficiyi, qofkii aan shaafici ahayni, fi niyati ha ka mutaabaceeyo. Shaaficiyadu waa kuwa kuu ogol imaamkaagu isagoo salaad tukanaya adna aad tukala tukanayso inaad isku xidhataan, laakiin madaahibtii kale ma ogola. Niyada aad waxa aad niyeysanaysaa waa inuu yahay waxa imaamkaagu niyeysan yahay. Haddaad uu duhur imaamku tukanayo, duhur umaad ku xidhan kartaa. Hadduu casar tukanayo, casar umaad ku xidhan kartaa. Hadduu fardi tukanayo, hadduu sunno tukanayo, sunno unbaad ku xidhan kartaa, fardi ku xidhan maysid. Saasay markaa iyagu leeyihiin. Laakiin shaaficiyadu waxay leedahay maya, arrintaas arrin iskhusaysa ma aha, kamaalul irtibaat kama dhexeeyo. Ee waxa weeyaan xaggii afcaashii daahirada ahayd unbaa laga qallidanayaa, laakiin wixii baatin ah taadaad ku wadanaysaa. Marka wixii aad adigu niyeysato ayaad leedahay. Dee waanay sugan tahay axaadiis fara badan qof sunno tukanaya oo dad markaa farad tukanaya ay ku xidheen. Wuxuu yidhi washtaratuu niyata walyutaabicii fi niyati alimaama hayru shaafici. Marka waa halkay ka soo baxayso sabigii raggii qaangaadhka ah ma tujin karaa, isagii waa mutanafil, iyagiina waa muftaridiin weey, ma ogolo markaa qolyihii kale. Wa karihuu salaata fii mawaatini, meelo ayay markaa karaahaysteen fuqahadu in lagu tukado, ka derbi sida ariiqii baa loogala jeedaa hadda, walow derbigu markiisa hore uu ahaa meesha soo masduudka soo xirmaysa. Waayo ka derbi sida ariiqi, walxamaami, iyo meeshii lagu maaragtay meydhanayey ama laysku kululeynayey waxaas xamaamka ahayd, walmacaatini, iyo sabadii geela xeradiisiina waa la mid, waa karaahiyo. Wa Axmedun abtalahaa, salaaddii meelaha lagu tukaday Imaam Axmed isagu maadaama nahyi uu soo arooray, walow sixadiisa dee hadalba uu ku jiro, isagu waa ibtaaliyey. Marka waa sababta shuruudda meesha loo soo geliyey, maadaama Axmed agtiisa waxaa shuruuddii salaadda ka mid ah inaan meelaha lagu tukanin. Wa Axmedun abtalaha. Waalmaqbaratu kadaaka, maqbaradiina waa saas oo kale oo Imaam Axmed waa ibtaalinaya, intii kalena waa karaahaysanaya. Maca masbalatin wa majzara, masbalo la jirkeed oo meeshii markaa qashinka lagu tuuray lagu daadinayay, iyo majzaradii meeshii wax lagu qalayay, iyaguna waa saas oo kale. Wa batalat, salaaddii way buraysaa, biajnabiyin, bificlin ajnabiyi, bificlin ajnabiyi weey, ficil salaada ka ajnabi ah oo kasura batay, biajnabiyin wax ajnabi ah oo kasura batay ficlan xaaluu yahay, ficil salaaddii lasoo dhexgeliyey oo ka ajnabi oo batay haddii uu yimaado salaaddii way ku buraysaa bilijmaaci weeyi. Uskunuu fi salaati baa layna faray. Marka haddii ficilkaagu u bato, dhaqdhaqaaqaagu u bato, dadka qaarkood waad yaabaysaa waxa uu tukanaya dhalinyarada qaarkood maanta o dhan faruu ka shaqaynaya, haddana halkan odhanay labadiisa gacmood fadhiisanba maayaan. Marka haddii ficil aan afcaashii salaada ka mid ahayn uu bato, salaadaasi way buraysaa oo salaad asaxaysa ma aha cinda alfuqahaa. Walow min gayri dii camdin jaraa, xataa haddii ficilkaasi uu ka dhacay min gayri dii camdin, midaan u kasin, intuu is-ilaawo, hadduu wuxuu doono qaar ba iska dhaqaaqayba, intuu is-ilaawo inuu salaad ku jiro, kolkuu waxoogaa socday, hadduu doono dhinacii qiblada buu socday, qibladiiba kaun baa yidhi, laakiin waa lugeeyey, markaasuu isxasuustay, dee nin tallaabeeyey oo socday salaadii uma jirtee, salaaddii dib uu soo gelay. Walow min gayri dii camdin jara, waa saas. Dhalinyarada dee qulubigaa ku batayoo mararka qaarkood sutradii iyadoo la raadinayo baa waxaa laga yaabaa inuu meel ka soo lugeeyo, bal xataa qaarkood la sheegay iyagoo fadhiya baa maaragtay salaaddii laga baxay, markaasuu sutra raadsaysi, fadhi baan atiyaad waxbuu ku jira, markaasuu siqay oo maaragtay Marka taasi markaa salaad noqon maysee, wax markaa lagu ciyaaray bay noqonaysaa. Wa batalat biajnabiyin kahura ficlan walow min gayri dii camdin jara, xataa haddii mid markaa camdi u saaxiib, mid markaa camdi u saaxiiba gayrkii uu arrinka ficilkaas ka dhac wey. Wa bikalaami basharin, bani aadan lala hadlayna salaaddu way ku buraysaa oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ahayn. Nabiga calayhi salatu wasalam isaga la khitaabkiisa shaaficiyadoo kale iyo kuma burinayaan. Dee waaba kan assalaamu calayka khitaabka ku jiraaba, assalaamu calayka ayuha nabiy. Marka bashar lala hadlayna salaadu way ku burtaa, haddii cid lala hadlo salaaddii way buraysaa. Walyucdar, ha loo cudur daaro lisahwi, walyucdari mutakalimkii ha loo cudur daaro lisahwi, sahwi daraaddii ha loogu cudur daaro. Walislaaxi wa iraadati alislaaxi wey, salaadda islaaxinteeda oo la rabay cinda alximyari, ximyariga agtiisa. Maalik, Imaamu Maalik, qofkii saahiga is ilaawey ee hadlay ama ismuu ilaawina salaada islaaxeedii baa ku xidhmay, imaamkii baa sahwiyey, markaasuu wax laga rabana garan waayo, subxaan Allah baa wuu kaca, subxaan Allah wuu fadhiistaa, sujuud baana maalan ka maqan. Mid baa soo jeesto ilo maxaad leedihiin dee yidhi, kolkii uu fadhiisto subxaan Allah ba yidhaahde, haddana wuu kacay oo subxaan Allah ba yidhaahde. Intuu ka soo horjeestay buu yidhi maxaa markaa dee kaa farsamadu way ka xumaatay, inuu soo jeesto may ahayn de, ilan qibladuu ka soo tegey markaas. Haddii laakiin hadal uu yidhahdo maxaan sameeyaa, waa islaaxa markaa meeshan ku jira. Ama uu mid yidhaahdo sujuud, wuxuu leeyay markaa Imaam Maalik halkaas waa caadi, laakiin qolyihii kale kuma waafaqsana. Kaman sahaa, sida kii sahwiyey baa lamid oo isna loo cudurdaari lishaafici, Shaafici agtiisa. Markaa sahwigii Shaafici iyo Maalik waa isku waafaqsan yihin. Aw jahila, ama kii jaahilba ka ahaa hadalku inuu xaaraan yahay, sidii Mucaawiyat bn Xakam Asulami ka dhacday oo kale, dee muu garanayn, markaa waa kii hadlay. Marka taa Shaafici isaga iyadana wuu soo reebaya. Marka maxaa meesha kugu jirta? Xanaabiladii iyo Xanafiya qof kastoo hadlayba salaadii soo burtay bay leeyihin, ama jaahil ha ahaado, ama saahi ha ahaado, ama muriidulislaax ha noqdo, qof alla qof ay cudur daarayaan ma jirto. Oo de waxa wey waxay leeyihin kalaamkii waa munaafi lisalaa, sida xadadkii oo kale wey. Xadadkii u kala qaadi mayno waa jaahil iyo wuu is ilowsanaa iyo waxaa ma kala qaadayna, sabab maaha. Marka waa sidii oo kale, waa munaafi lisalaa, waxba u soo reebi maayaan. Laakiin qolyahani way soo reebayaan oo axaadiista, xadiidkii Dulyadayn dee waa tii maaratay, nabiguna waa hadlay, Dulyadaynna wuu hadlay, raggii kale laftoodu de waa kuwii markii uu nabigu weydiiyey hadlay. Marka qofkii jaahilkaa inuu salaad ku jiro ama inuu kalaamku xaaraan yahay, marka eg nabigu alayh sala slam markuu hadlayey wuu dareensan inuu salaad ku jiro. Dulyadayn laftiisu wuu shakisanaa, ma salaad baad ku jirtaa mise salaad kuma jirta? Waa ka anasiita am qusirat isalaa, isaga laftiisu ma garanaynin. Marka qofkii aan garanayn inuu salaad ku jiro iyo kii aan garanayn hadalku inuu xaaraan yahay, sida Mucaawiyat bn Xakam ku dhacday oo kale, inuu hadalku xaaraan yahay baanu garanaynin, waa loo cudurdaaray weli. Shaafici keliya jaahilka cudurdaaray, Maalik laftiisu ma cudurdaaray jaahilka. Saahiga Maalik iyo waxa isku raacsan iyo Shaafici baa isku raacsan loo cudurdaaray. Wa bacduhum, fuqahadii qaarkood wuxuu yidhi yacduru, wuu cudurdaari in khatbun yajillu, haddii musiibadu ay weyn tahay. Musiibada weyn waa maxay? Qof baa dab ku dhacay, qof indhala baa meel halisa maaragta, ama ilmo yaroo bahal u soo galayoo maaragta, musiibo weyn baa meesha taagan. In markaasoo kale la hadlo oo dadkii la yidhahdo war ka gaadha, salaaddiina la yska sii wato, way bannaan tahay oo salaaddii waxba u dhimi mayso, ayay fuqahada qaarkood yidhaahdeen. Waa Awsaaci, waana wejhi mashhuura oo qawiya shaaficiyada dhexdooda, laakiin muctamed ma aha. Marka qoladaasina iyaguna way jiraan. Marka hadalkii tarkul kalaam, inaan de la hadal, ayaa iyaduna shuruuddii salaadda ka mid oo saas iyadana meesha loo soo geliyey, laakiin mubtilaadku way inoo iman doonaan. Sifatu salaa halkaasaynu ku joojin. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamedin, wallahu aclam. Mawdicu taswiibka fuqahadu may isku khilaafsan yihiin, waa isku khilaafsan yihiin, laakiin shaaficiyada madhabkoodu waxa weeyi labada adaanba, ka hore iyo ka dambaba taswiibka waa la gelinaya. Hal ilqawlu biqitaali ahli lbaladi ida tarakuu aladaan Mabniyun calaa annahu fardu kifaayatin aw sunna. Haa, kaasuu ku binaysay. Hal cawratu lamati almadkuura muqayad fi asalaa? Aduu hadal badan baa ku jira. Gabadhii addoonta ahayd markay markaa ajnabi ay maaragtay la joogto, cawradeedu ma cawradii xorada mise ma aha? Minhaajkuna uu ka hadlay. Raafici isagu waa fududeeyey oo sidan oo kale ayuu ka dhigay, laakiin Imaamu Nawawi ayay ka dhigay markaa alamatu kalxur, waa sidii xurada oo kale markay ajaanib la joogto, oo si wixii markaa waxa weeyaan xuradaba laga arki karayey uunbaa addoontana laga arki karaya. Yani wuxuu leeyahay dharka wixii nijaasooba gabdhaha uunbaa noo dhaqan, gabdha gaalo ah oon aqoon dahaaro baan dharka nijaasada leh u dhiibanaa si ay noogu dhaqaan. Markaa dhiqidoodaasi ma ku daahiroobayaan? Dee sida u dhaqeen bay ku xidhanta. Hadday sidii najaase wax looga dhaqi jiray ay u dhaqeen, ila najaasada niyaba looma shardiyo, soo maa loo shardiyi maayo qofkan markaa waxa weeyaan dhaqayana inuu noqdo qof muslima, bal xataa inuu qof dhaqayaba la shardiyo. Haddaad halkaa iska dhigto roobku ku do-o oo roobku asiibo, sidaa deetana maradii maaragtay najaasadii ay kaga baxdo, dee maradii way daahiroobaysaa. Marka waxay ku xidhan tahay qaabka ay wax u daahirinayaan, qofkan daahirinaya kuma xidhna. Wallahu aclam.